Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, Ilahay hanugu daro kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa waa bimacnaa, alaa bimacnaa iclamuu watanabbahuu wey, hurdada ka kaca, toosa weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay quluubta ku degtaa. Dikriga Ilaahay haddaad daysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stress, depression, jirooyin, isku buuq, jin, il, insi, waswaas, waxaan loo joogin. Qofkii waxaadun arki uun isaga oo bac kaniiniye ah wada, bac kaloo kaniiniyana xaggan ku wada. Oo kan waa maxay? Kan waan isku yaraha buuqay oo stresskaa laygu soo qoray. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunsan. Stresskaa loo soo qoray, kanna depressionkaa loo soo qoray. Intaadan wax cunin kan qaado, intaadan seexanin kan qaado, markaad biyo cabta kan qaado, markaad maaragtay sii seexanaysa kan qaado. Marka horaa lagugu kari waayey, adoo taagan iyo adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba Ilaahay xus. Wallaahi inuusan stress imanaynin, wallaahi inuusan isku buuq imanaynin, wallaahi inuusan dhib kale imanaynin. Isha iyo sixirka iyo jinka haa, waa laga yaabaa qofka mu'minka inay ku dhacdo, Allah naga koriye. Laakiin qofka mu'minka ee Rabbigii xusaya, jirkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiyoobeynaya. Qalbiga hadduu degana, jirka intiisa kale oo dhan, jirka intiisa kale oo dhan. Hadda dumar baa tihiin, inkastoo kamara la duubayo, laakiin cidda hadalka uu gaadho ha ogaado, hadalkan hadal dumarka loogu talagalay weeye. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin inay ilmo dhalaan oy tarmaan, inkastoo gabdhaha zamanka joogo aad looga yaaban yahay, oon u malaynaya in gaalo lagu dayanayo, oy ku leeyihiin anigu inaan wax dhaldhalaba ma rabo, haddaan dhalana mid iyo laba un. Oo seed walaalay sidaa u leedahay, oo seed adeer sidaa u leedahay? Nabigaa yidhi dhalmada ha la badiyo, ha la tarmo, warshaddii adduunka ugu qaalisanayd baa tihiin. Ibni Aadam wuxuu soo saarana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisana ibni Aadam baa ugu qaalisan, ibni Aadam baa ugu qaalisan. Ee jirkaadan inta uu tarmaya haddii aad tidhaahdo waxbaan ka ilaalin, maxaad siisay? Waxaad siisay muxuu kuu tarayaa? Gabdhaha waxaa la ogaaday ama ugxantoodu ay yar tahay ama ma aragtay inay uur yeeshaan ay adag tahay, waxyaabaha keena waxyaabahaas waxaa ka mid ah walwalka, walwalka iyo buuqaa keena. Waxaa lagu ogaaday gabdho gaalaha lagu tijaabiyey. Marka gabadhu intay Rabbigeed ku kalsoon tahay way tarmaysaa. Haddee miduu Ilaahay u qadaray, anugu hadda qadarka Ilahay ka hadli maayo, laakiin asbaabtii baan idiin sheegaya, asbaabtuna qadarkay ka mid tahay. Gabdhaha waxay sameeyeen markii la sheegay oo la yidhi waxba dhali maysid, gabdho gaala ah ma dhalays baa tahay ee shib iska dheh, ayay intay Afrika iyo meelaha yimaadeen bay carruur adhabti ku sameeyeen, soo carruur bay soo qaateen. Carruurta markay soo qaateen, carruurtii bay ku farxeen. Markay xoogay farxeen oo gabarh carruurle ay noqotay oo walwalkii uu ka ba'ay, markiibay uur yeelatay. Jalla jalaaluh. Marka qalbigaadu hadduu degan yahay, sakiina iyo xasillooni ay ku jirto, waxba waayi mayse. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nin shaacira wuxuu yidhi: wadikru llaahi yajluu kulla hammin can ilqalbi asaliimi cala atawaali. Dikriga Ilaahay wuxuu faydaa kulla hammin, walwal kasta. Wadikru llaahi yajluu kulla hammin, kulla hammin buu faydaa, can ilqalbi asaliimi buu ka faydaa, qalbiga fiyow, qalbiga jiran soo ma aha. Waidaa dukira allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waida dukira allahu min waida maxaa ku xigay sheekhi? Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Qalbiga jiran ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn, diintiisa aan jeclayn.
Qalbigaa markii Ilaahay lasoo hadal qaado, wuu qamadhacyoodaa, wuu jirirecyoodaa, ma awoodo, jin baa ku soo dega. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Kuwaan aakhara rumaysnayn qalbigooda dikriga Ilaahay wuu diidaa, wuu ka soo karoodaa, ma galo. Laakiin haddii waidaa dukira aladiina min duunihi, cidaan Ilaahay haddii lasoo hadal qaado, idaa hum yastabshiruun, waaba faraxsan yihiinba. Kubad baa laga sheekaynayaa, dhag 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 iyo sida qosolka. Xaflad baa laga sheekaynayaa iyo durbaan iyo waxaan loo joogin. Waxaa laga sheekaynayaa aroos iyo make up iyo waxaan loo joogin. Farxadda ka muuqata, kaalay aynu subcinoon Qur-aanka akhrine, jin baa ku soo degaya, jin, leanno qalbigaa jiran, qalbigaa jiran. 90 daqiiquu bardoodinaya, oo mar madaxa lagu dhufan, oo mar kelida lagu dhufan dhallinyaradii, oo mar oofta lagu dhufan, oo mar feedhaha lagu dhufan, oo uu mararka qaar xubnahooda qaar baa jaba, laakiin isma oga. Waa jinni ku xaqsay, ma taqaanaan jinni ku xaqsay? Jinni baa ku shaqaysanaya. Markaasuu banooniga maantao dhan marna feeraha u dhigi, marna teesto ku dhufan, marna xaggan, marna xaggan, mar dhulka ku dhac, mar afgambooti u dhac. 90 daqiiqa ma daalayo. War kaalay, 20 daqiiqa jus Qur'aana akhri. Halkana ay xanuunaysa, sidan weeye, waa kuurkuursanaya. 4 saacadood buu Facebooka cala tool toos oon kala go' lahayn, kala go' lahayn, xaggan gadi oo xaggan gadi, hebel baa ka soo baxay, heblaa qosashay, heblaa heblo kabaha la kormartay, heblaa sidan yeelay, heblaa sidan yeelay. Qosolka iyo dhagdhagta waxaad mooddaa dhurwaa neef intuu qashay ku dul dhaylaasayaad mooddaa. Waa ku faraxsan yahay, saa qalbigiisaa jiran. Wax yar, wax yar adkaaru nowm akhriso, laba ragcadood soo weysayso, Rabbigaa u tuko haddaad tidhaahdana, waxaa weeye waa ash ma aha. Waxaas waxaa ugu wacan waa qalbiga jiran. Ma fahanteen marka sababtaan qalbiga oga hadlayo? Qalbiga hadda haddii maanta aad dhakhtar u tagto oo lagu yidhaahdo wadnahaad wax ka qabtaa, wallaahi tol iyo qaraabo iyo xigtiyo xigaale intaad isugu yeedho yaad dhihi: "Magaciin jiri cakuya, anugu reerka ma dhalanin miyaa? Ha lay daaweeyo, ha lay daaweeyo, taban taaba gacal baan rabaa, talow ha lay daaweeyo," yaad dhihi. In yar haddii lagugu sheego qalbiga wadnaha wax ka qabtaa haddii lagu yidhaahdo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qalbigaada waa jiran yahay, Rabbigii ma xuso, Qur-aanka ma akhriyo, aayaadka Ilaahay kuma tadabburo, waxaad mooddaa dhagax taabashiya tantooma waa isaga mid. Dhagax haddaad taabato tidhahdo "Abow dhagax, see tahay, ma fiican tahay?" ood kareem u mariso, iyo haddaad feer ku dhufato soo isugu mid maaha. Dhagax taabasho iyo tantoomo waa isugu mid. Dhagax haddaad taabato ood masaajayso iyo haddaad feer ku dhufato waa isku mid, siyaan way cinda. Taa waxaa la mid ah aayadihii Qur-aanka ahaa baa nalagu dul akhrinaya, namaba diirinayaanba, nama diirinayaan. Maxaa yeelay qalbigeenna yaa ku mashquulsan waxaan waxba ahayn. Dikriga Ilaahay qalbigu hamiga iyo hamiga ka qaadaa, laakiin waa qalbigu markuu fiyow yahay. Can ilqalbi saliimi cala tawaali, qalbiga wanaagsan ee fiyow Ilaahay buu weheshadaa. Facebook ma weheshado, YouTube ma weheshado, fanaaniin ma weheshado, shayaaiinu alinsi waaljinni oo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura ma weheshadeen. Rabbi buu weheshadaa, nuurka Ilaahay buu weheshadaa. Wallaahi magaciisa sheegi maaye, laakiin nin sheekha ayaan u khidmaynayey, guri baan dejiyey, meel hoteelahaan dejiyey cafwan. Waxaan idhi: "Sheekhow, markii muxaadarada la gaadho ayaan ku soo qaadi doonaa." Waan ka soo daahay xoogay, hoteelkuu qureec ku lahaa sheekha. Marka waxaan dareemay inaan cidleeyey oo uu hel u baahnaa. Markaan u imid baa waxaan idhi: "Sheekhow," waa sheekhaad wada garanaysaano Soomaaliya caan ah, "sheekhow, waan ku cidleeyey, macdirata, naga raalli how." Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad ogaan lahayd sida aan waxaan adduunka ugu jeclahay waa inaan keligay noqdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay inaan keligay noqdo." Maxaa dhacayaa shaykhana? "Rabbigay baan u gaar noqdaa," buu yidhi. Su'aal male oo sifaad male oo carruur kugu dul ooyeysa male, xilliga aan goonin noqdo.
Allahuma ajcal Allahuma ajcalnana mima aladiina yakhshawnaka fi lkhalawaat. Ilahay ha nagu daro kuwa marka ay gaar noqdaan Rabbigood ka baqa subxaanahu caza wajal. Aladiina yakhshawna rabbahum. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb. Allahuma اغfir lana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Ceebteen Allah asturo, walaalayaal. Qofka kalena waxaa laga yaabaa markuu albaabada soo xidho oo uu keligii noqdo inuu wuxuu rabo sameeyo. Bal wallaahi waxuu hooyadii iyo aabbihii kala baqayey, bal wuxuu saaxiibtii kala baqayey inuu ku dhacaa laga yaabaa, inuu ku dhacaa laga yaabaa. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Goor ay kuwaa bariisanayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna cilmigiisuu ku koobay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig kiraaman kaatibiina uu Ilaahay kuu soo diray kuwaardiyeynaysa. Ka xishoo Rabbiga, aan ka xishoonno Rabbigeen, aan ka xishoonno malaa'igtiisa, aan ka xishoonno markaan khalawaadka ku jirno fasaadka iyo dhibka uu bahalkan ummadda iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah ku hayo. Nashku ila Allah, Ilahay baan u sheeganaynaa. Wallaahi Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Ilaahay ha laga baqo. Qodobka labaad waan ku daahay muqadimadii iyo qodobadaa horeba. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaafadatu cala salawaati alkhams, inaad shanta salaadood aad ilaaliso, daa'imto shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka haddaad diintiisa inaad ogaato aad doonayso, qofka diintiisa inaad ogaato haddaad doonayso, salaaddiisa fiiri, salaadiisa uun fiiri suu salaadda ku yahay. Rag baa idinla dhashay, rag baad u dhaxdeen, rag baad dhasheen, rag baa maaragtay wax walba idinka dhexeeyaan. Siduu salaadda jamaacada ku yahay un fiiri, salaadda siduu ku yahay un fiiri. Hadduu yahay qof salaaddiisa ka murgaya oo ku faraxsan, qofka waa ahludiina ogow. Allahuma ajcalna min ahli salaa. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu wax yar walwal yar, walwal yar markuu dareemo, kaana yafzacu ila asalaa.